Ayaan insha Allahu tacaala ka bilaabaya. Qasdunaa min tacalumi hada alcilmi atafsiir ataqarub ila Allahi tacaala. Awalan, tafsiirkaanu akhrisan rabna insha Allahu tacaala, qasadkeennu Alle inaan ugu dhowaano wey, inaan tana kale iyo qasad kale aan ka leenahay maaha. Keenna akhrisanaya, ka akhrinaya, labadaba Alle inay ugu dhowaadaan ayuu qasadkeennu insha Allahu tacaala ayuu noqonayaa. Inaan fahanno kalaamka Ilaahay iyo walcamala bih, inaan kalaamka Ilaahay fahanno iyo inaan ku camal fallaa. Laa mujarad alcilmi bilaa camal, inaan mataqaanaa baranno oo keliya inagoon ku camal falaynin ma ah. Sheekh culimada ka mid ah sidan oo kale isagoo u bilaabaya arday yaa wuxuu idhi: "Kitaabka ma bilaabayo ilaa shardi la gashaan." Wuu diidey, waa la baryey: "Sheekh, noo akhri, ilaad ii ballan qaada inaad ku camal falaysaan idinma bilaabaya," buuri. Aanta marka shardiga maba idinla geli kari, laakiin waa idinku waaninhayaa un. Marka inaynu ku camal fallo ayaan mataqaanaa samaynaynaa. Marka bilmunaasaba insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood, midkiiba hal qowl baan ka soo qaadanaynaa haddii la yidhahdo. Midda koowaad waxaa weeye fadlu lqur'aani, hal kalaam yar baan ka soo qaadanaynaa. Fadlu cilmi tafsiiri, tacriifu tafsiiri, alxaajatu ila tafsiir, masaadiru tafsiiri saxiixa, aadaabu daalibi tafsiir, iyo in yaroo la socoto oo kale. Waana boobsina insha Allahu tacaala. Maxaa ugu horeysa? Fadlu lqur'aani waa fara badan yahay, aad baana u taqaanaan oo laydinka hadlaa maro fara badan. Waxaan ku soo gaabinayaa fadlu lqur'aan annahu kalaamu llahi subxaanahu wa tacaala almucjiz, kalaamka Ilaahay inuu yahay oo mucjiska ah. Lianna fadlu kalaami illaahi ka fadli illahi calaa khalqihi wey. Ilaahay fadligiisa kalaamkiisu mataqaanaa kalaamkiisu ka fadli badan yahay kalaamyaha kale, wuxuu la mid yahay Alla fadligiisa uu ka fadli badan yahay calaa khalqihi. Marka waa diyaar, intaas waa kugu filan tahay. Kalaamka Ilaahay waa kalaamullaahi oo munazalka ah oo mucjiska ah, laysa bimakhluuqin. Kalaamkaa weeye, waa kalaamka keliya oo akhrintiisa oo mujarada ajir laga helaayo. Maanaa wax kaloo inta la akhriyo mujarad lagaga helayaa mataqaanaa waxaana ajir lagaga helayaa ma jira ilaa kalaamka Ilahay mooye. Asaga haddaad akhrido xarafkii 10 baa lagaa siinaya. Marka fadligiisu waa taas. Fadlu cilmi tafsiir asagana mataqaana insha Allahu tacaala waxaa ka mid ah asagana horta Qur-aanka, qaala Allahu tacaala: "Ina hada alqur'aan yahdi lati aqwam." Waa midka keliya oo tafsiirku lagu badbaadaya aakhiro. Ninkaan tafsiirka baranin waddo kaluu maraya ma lah oo uu ku badbaadi kara maalinka aakhiro. Kalaamka Ilaahay inuu barto ku dhaqmo wey. Cilmu tafsiir yufhamu bihi kalaam ullahi, laa gina limuslimin canhu lifahmi alcaqiidati walcibaadati wasuluuk. Tafsiirka oo Qur-aanka tafsiirkiisa la bartaa waxaa weeyaan waa fahmi kalaam illahi tacaala, laa gina limuslimin, qofka kaaftooma ma lah. Aniga macallin baan ahanaya, Qur-aanka laftigiisaan aqaanaa, aniga Qur-aanka qayb baan ka aqaana, lakiin tafsiirkiisa ma aqaano. Qof laga yeelayaa ma jiro. Qof ka kaaftooma oo dhahaya tafsiirka aniga waan ka kaaftoomaa ma jiro, lianna fahma alcaqiidati walcibaadati wasuluuki tatawaqafu calaa tafsiiri alqur'aan. Caqiidada iyo cibaadada iyo suluuga iyo dhaqanka dhammaan waxay ku tawaqufaan manaa calaa tafsiiri kalaami illahi subxaanahu wa tacaala. Marka qof ka maarmi karaay arrintaa ma jira. Shaykhulislaam raximah llahu tacaala Ibnu Taymiya ayaa wuxuu leeyahay: inamaa yuxtaaju, waa loo baahan, ila tafsiiri lianna fahma alqur'aani mutawaqifun calayh. Bal ereygaa fiirso, tafsiirka waa loo baahan yahay aad iyo aad, lianna Qur-aanka fahamkiisa wuxuu ku tawaqufaa tafsiir alqur'aani buu ku tawaqufaa. Qaala Allahu tacaala linabiyi, wuxuu ku yidhi: "Uma ina calayna bayaanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah." Nebi Maxamed baa la yidhi, annagaa kuu caddaynayna oo ku barayna. Lama dhihin waad akhriyaysaa keliya, annagaa kuu fasirayna oo kuu caddaynayna ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka tafsiirka asaga sidaasaa mataqaanaa loogu baahan yahay. Tafsiir maxaa la dhaha marka? Tafsiir sheekho muxuu yahay ereygan asaga? Tafsiir waxaa weeyaan alkashfu walbayaan walidaax, waa caddayn iyo in mataqaanaa daah laga faydo oo Qur-aankan madmadoobaad akhrinayso in daaha inta laga fayda macnihiis iyo ujeeddadu Alla ka leeyahay in laguu sheega ayaa tafsiirka la yidhaahdaa. Istilaaxana waa iidaaxu macaani kalaami illaahi bixasbi daaqati albashariya. Walo fiirsiya, waa maxay iidaaxu macaani kalaami illaahi bixasbi daaqati albashariya?
In Ilaahay mataqaanaa Qur-aankan macaanidiisa uu Qur-aanka Alla soo dejiyey in la caddeeyaa intee in leeg bixasbi daaqati albashariya, inta basharku mataqaanaa awooddiisa in la caddeeyo oo mataqaanaa sheekh kastoo dabada iska mara awoodun buu leeyahay, daaqo un buu leeyahay, intaa inuu mataqaanaa caddeeyo ayaa mataqaanaa la yidhahdaa xagga istilaaxana taasuu noqonaya. Marka xaajadaan u qabnaa waa maxay? Tafsiirka xaajadaan u qabnaa waa xaajatan ashaddu min xaajatina ila acaami washaraab. Baahida aanu qabno cabitaanka iyo cunitaanka ka badan baynu Qur-aanka tafsiirkiisa ayaynu u baahannahay. Qofka maarmi maa jira Qur-aanka ee mataqaana cuntada iyo biyaha lagama maarmi karo. Qof shaloo dhan suu baana haddana maanta ku dari karaa ma jiro oo wisaal samayn karaa. Saas oo kale Qur-aankana loogama maarmo ilaa tafsiirkiisa in la barta mooye. Waa xaqiiqatan wey. Ya jaahil baan iskaana Qur-aanka laftigaan aqaanaa keliya wax kuu suroobaysa ma. Maxaa yeelay Qur-aanku carab, luqa carabeed buu ku soo degay. Ya liannahu nazala biluqati alcarab wa fiihi mujmal wa mutashaabih wa naasikh wa mansukh iyo mutlaq iyo mujmal iyo mataqaana waxaan iyo mataqaana iyo muqayid, intaasoo dhan baa ku jirta Qur-aanka. Ka mujmalka iyo ka mataqaana waxaa weeyaan muxuu ahaa naasikha iyo mansuukha iyo mutashaabiha iyo intaasoo dhan oo usuul fiqi, usuul tafsiirka lagu barto ayaa mataqaana ku jirta kitaabka Qur-aanka. Haddaadan tafsiirkiisa aqoonina markaa mataqaana waxaana ma garanaysid. Qofku ma haleelayo arrimaha ilaa bitafsiiri walbayaan, inuu caddaynayo tafsiir helo mooye ma fahmi karo. Aayaddan waa mansuukha, aayaddan waxbay nasakhday, aayaddan waa mujmal, tanaa mataqaanaa oo fasiraysa oo mataqaanaa kala faslinaysa. Waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin tafsiirka inaad barataa. Waxaan ka hadlaynaa haddana insha Allahu tacaala masaadiru tafsiir. Intee laga soo qaatay tafsiirka sidiisaba? Xaggee laga soo qaataa? Ma wax mataqan nin walba wuxuu doono iska dhihiba, sheekh walba wuxuu doono miyuu iska dhahaya, mise masaadir meelo laga soo qaato oo saldhigya ayaa jiraan oo asala? Ilaa shan masder baan sheegaynaa insha Allahu tacaala oo tafsiirka laga soo qaato. Masderka koowaad waxaa weeye alqur'aanu yufasaru bilqur'aan, waa Qur-aanka oo Qur-aanka lagu fasirayo. Haddii la helo taas oo aayadda Qur-aanka aayad kaloo fasirta haddii la helayo, laa yaxtaaju ilaa gayri dalik, wax kale loo baahan maayo. Arrintaa waxaa aad u cinaayeeya sheekha la dhaho mataqaanaa waxaa weeye Ismaaciil mataqaanaa binu Camar Ibnu Kathiir. Sheekh Ibnu Kathiir aad iyo aad bu isugu daya inuu mataqaanaa aayadda Qur-aanka uu ku fasira, aayad Qur-aan uu ku fasira. Hadduu waayana xadiid inuu ku fasiro ayuu isku dayaa. Marka masderka koowaad waxaa weeye alqur'aan yufasaru bilqur'aan, waa Qur-aankii oo Qur-aan lagu fasiraayo. Waa masderka koobaad, cid kale loo baahan maayo. Masderka labaad wuxuu noqonayaa alqur'aan yufasaru bisunna nabawiya, Qur-aankii oo lagu fasirayo sunnada nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aayadda fasirkeeda Nebi Maxamed baa fasiray oo xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo sunanta ku yaala ayaa lagu fasiray, iyo mataqaana masaaniiddii macaajimta lagu sheegay ayaa mataqaana waa ka labaad, waa masderka labaad. Masderka saddexaad wuxuu noqonayaa aqwaalu saxaaba ridwaanullahi calayhim, saxaabada qowlalkooda, lianna ayagaa naga xiga, ayagaa la mucaasarooday, markuu Qur-aanku soo degay ayagaa joogay. Saa darteed maanaa aqwaashooda waxaa laga hormarinayaa wixii iyaga ka soo dhan waa laga hormarinayaa. Haddii aayaddii aad fasirta la waayo, xadiid fasiro la waayo, intee loo celin? Aqwaashii saxaabada loo celin ridwaanullahi calayhim, waa la waayay iyagana. Maxaa masderka afraad uu noqonayaa? Aqwaalu taabiciin, lanna quruul mufadala weeye, waa kuwii soo raacay taabiciin saxaabada ee ayagana ka qaatay mushaafahatan uga qaatay weeye, ayagana qowlkooda min almasaadir ayuu ka mid noqonaya. Waxaa kaloo mataqaanaa midda ugu dambayso shanaada alluqa alcarabiyata asaxiixa, luqada carabiga ee saxiixana masaadirtay ka mid tahay, lianna waxaa weeye maaha luqadan oo mataqaanaa suuqiga ah oo mataqaanaa waxaa weeyaan isku darmatay oo cajamigii ku darmatay maaha, waa luqada faseexa, waxaana laga helaa oo keliya baadiyaha iyo meelaha dadka mataqaana carabta asalka ayaa laga helaa. Waxaa dhacday waqtigii saxaabada ridwaanullaahi calayhim in erayo Qur-aan ka mida la garan waayo. Maxaa ka mida? Faadir baa ka mid a ereyga faadir way garan waayeen saxaabadii. Markaasay waxaa arkeen laba nin oo ceel isku haysta, oo ceelka isku haysta, anaa lahaa, anaa lahaa. Mid baa marka wuxuu ihi ana fadartu awalan, markii hore anaa bilaabay. Ya marka waxaa la fahmay ereyga fadar inuu yahay bilaabitaan inuu yahay. Marka faadir samaawaati walardi baa layidhi, saxaabadu way ka fahmeen. Waxaa kale oo la arkay in la kala garan waayo tacaala iyo tabaaraka midee sarraysa. Tacaala wuu kor ahaaday, tabaaraka wuu kor ahaaday. Markaasaa waxaa arkeen gabadh ari la joogto oo neef waraaba kala tegey. Markaasaa waxay tiri tacaala tacaala, buurtu la fulay leedahay. Markii ugu dambaysay waxay raacisay tabaaraka. Ya inuu marka tabaaraka sii sarrayso ayay mataqaana ayay ogaadeen. Marka tabaaraka inkastoon ku fasiri doono tabaaraka khayr badnaa ama tabaaraka nazahnaa, macno badan ay leedahay. Marka luqa alcarabiya saxiixa.
Min almasaadir bay ka mid tahay. Meeqa masdar baan sheegnay? Alqur'aan, asuna nabawiya, haya, aqwaalu saxaaba, aqwaalu taabiciin iyo luqa alcarabiya saxiixa. Shantaa masdar baa qur-aanka mataqaanaa tafsiirkiisa laga qaataa. Wixii kale soo dhaqay mataqaana waxaa weeyaan waa ziyaado wey. Afartaa masdar baa mataqaana asala. Waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala haddana ninka mufasirka noqonaya. Waxaad arkaysaa hadda annagaba ka mid baa nahay, iska leedafuul wax la dhaho, sidii faraskii mataqaana isagoo rarayn la iska fuuli jiray oo kale, tafsiir baan akrinaya inuu ninku iska leeyahay. Ilaah noo dembi dhaafo subxaana wa tacaala. Marka ninka mufasirka noqonaya ee dad intuu hor fadhiista kalaamka Ilaahay fasiraya, shuruuddanaa laga rabaa. Bal nin walba dib isu fiiri. Haddaad gabdha wax tafsiir u akhrido, haddaad masaajid ka akhrido, haddaad mataqaanaa isu diyaarinayso, waa in shuruuddaa lagaa hela. Awalan, itqaanu luqati alcarabiya, waa inuu qofka carabi wax ka yaqaana, min naxwin wa sarfin wa balaaqa. Saddexaasaa ugu sii muhiimsan. Weliba waa inuu wax kaaga bilaaban yahay. Inaad qalin jabisay ma aha, inaad madraso bogtay ma aha, waa inay funuunta ayagaa wax aad ka taqaanaa oo mataqaanaa aad wax kula soo bixi karto, ood eraygan icraabtiisii ku garanayso iyo tasriifkiisii iyo balaaqada ku jirta aad ku garanayso. Marka ninka noqonaya mufasirka waa inuu horta kuwaa yaqaana, haddii kale dadka waa qasaya, waxbuu wareerinaya. Midda labaad waxay noqonaysaa alcilmu biusuuli lfiqi wa usuuli tafsiir, inuu usuulu fiqiga iyo usuulu tafsiir wax ka yaqaanaa, lianna istinbaadka ee mataqaanaa wax soo istinbaadayo lagama maarmo kuwa ayaga inuu yaqaano qofku usuul fiqi iyo usuulu tafsiir inuu yaqaanaa. Haddii kale mataqaanaa isagana sax ma noqonayo. Maxaa saddexa? Waa inuu yaqaana asbaabu nuzuul. Kulli inuu wada yaqaana maaha, lama wada baran kara, waa fara badan yihiin, laakiin wax ka taqaanaa aayadda markii la arko sababu nuzuulkeeda wax ka sheegi kartaa ood mataqaana aad garanayso, ayadana waa laga rabaa ninka mufasir noqonaya. Waxaa kaloo laga rabaa inuu caqiida saliima leeyahay, inuu nin khuraafiya ama mataqaanaa waxaa weeyaan mataqaanaa dadka falsafo u horqaadaya inuuna ahayn, oo nin mataqaanaa salafkii raacsan inuu yahay baa mataqaanaa ayaa kamid a shuruudda noqonaysa. Alcilmu bicaqaa'idi salaf, waa inuu yaqaanaa salafkii oo nabigu ugu horreeyey, saxaabadu ugu horreeyeen, inuu mataqaanaa caqiidada yaqaano wey. Maxaa kaloo kamid a? Alcilmu bisunati nabawiya, waa inuu yaqaanaa amaatu sita ha yaqaano, sunanta ha yaqaano, Muslim, Bukhaari ha yaqaano, waa inuu wax ka yaqaana ayagana. Asagoon arbiciin aqoonin mufasir baa noqonaya may, ayadana waa in wax u bilaaban yahay axaadiista nabiga. Maxaa kaloo kamid a? Macrifatu aqwaali saxaaba, waa inuu saxaabada wax ka sheegi kara. Abu Hurayra sidaa yidhi, Cabdullahi bin Cumar baa sidaa qaba, Ibnu Cabaas mufasir lqur'aan ayaa sidaa qaba, in wax ka odhan karo. Waxaa kamid oo kale sifooyin iimaaniya suluukiya. Ninka dadka hor fadhiisanaya oo wax akrinaya, liannahu yakuunu qudwatan buu noqonayaa, waa inuu sifooyinkan leeyahay. Ya waa inuu sifooyinkan oo mataqaanaa suluukiga waa inuu leeyahay: alikhlaas walkhashya walwarac waltaqwa waltawaaduc. Intaa waa inuu leeyahay. Nin culimo ahoo culimada ka muuqato oo dhowrsoon waa inuu yahay, oon dhacdhacaynin, oo mataqaanaa wax isilaalinaya. Maxaa kaloo ugu daran oo ka dambeeya? Alamaana alcilmiya. Ninkan kitaabka Ilahi buu xambaarsan yahay oo dadka barayaa, soo maaha? Nin khaayina waa inuun ahayn oo mataqaanaa diinta khiyaama been ka sheegaya. Waa inuu ayaa amaana mataqaanaa cilmiya waa inuu haystaa ninkani, oo kitaabka iyo sunnada uu ka run sheegayo. Culamadu waxay dheheen, ridwaanullahi calayhim, culamaa almuslimiina waxay dhaheen: laa yajuuzu liaxadin an yakhuuda bitafsiiri bira'yi. Ma banaana qofku inuu dhumbadaa ra'yigiisa waan ku fasirnaa qur-aanka. Arrintaas ka ilaaliya. Ereygan waxoogaa mataqaanaa macadka cirfaan baan ka soo baxayo, hebel baan ka soo baxo, luqa carabi aan soo bartay, qur-aankii marka waan ikhtiraacanayaa. Arrintaa khatar weesha, ha la iska ilaaliyo. Waa inaad naqli u leedahay, waa inaad u sheekh leedahay. Inaad mataqaanaa qofku ra'yigiisa iskaga dhumbado, birabinaas baa ugu hooseyso. Faatixada oo aad loo yaqaano qofku ma ikhtiraacan karo, waa inaad sheekh u leedahay. Marka ma banaana ra'yigiisa inuu mataqaana dhumbada. Maxaa daliila? Liqowli nabiyi sal alay wasalam fi xadiiثin akhrajahu Tirmidi. Xadiid baa jira Tirmidi uu soo saaray ou leeyahay, nabigu leeyahay: man qaala fi lqur'aani bigayri cilmin falyatabawa maqcadahu min annaar. Balo fiiri, ninkii cilmi la'aan qur-aanka ku hadla oo dhaha waxbaan ka sheegaya ama waan fasiraya, ninkaasi meeshuu gel naartaa ka diyaarsado. Marka soo khatar maasha qur-aanka in la barto wey. Inaad tahay dhawaan iska deliishata aayadda qur-aanka. Ya wiil baa laga sheegay, wuxuu yihi mataqaanaa wa annahu tacaala jaddu rabbina. Gabdha isagoo akrinay, markaasaa wuxuu yihi waxaa kor ahaaday Ilaahan awowgiisi. Markaasay gabdhihii waxay dhaheen: "Sheekh, ma soo kaad noo tiri lam yalid walam yuulad? Maxaa waxaad sheegaysaa jadkaad sheegaysaa?" Markaasaa wuxuu namuru kamaa jaat, saa kutid baan ku maraynaa. Waagii saxwada mataqaan dhalinyaradu ay mataqaanaa nin waliba faraskiisa fuulaya bay ahayd. Marka qur-aanka waxaan ku wadayaa jadku meequu ku yimaada mataqaana?
Jadka waad aragteen, ereygaa jad ah meeqa macnuu ku imanaya? Inta macnuu ku iman mataqan lama xisaabi karo, fara badan yihiin. Marka saa darteed waa inuu qofku uu mataqaana u sheekh leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, sheekhan hadda carabku ku dhuftay, khayr Allaha siiyo, maanaa ashharu tafaasiiri, tafaasiirta Qur-aanka laga diyaarsado kuwa ugu caansan. Sheekho, bal farta noogu fiiq, kitaabkee baanu qaadanaa? Soo shay muhiim jiddana ma culamaa lislaam oo weliba culamaa salaf ahlusunna waxay dhahaan ninka ibtidaaha inuu ka bilaabaa fiican kitaabkan Cabdiraxmaan Naasir Sacdi kitaabkiisa mataqaana. Anu mukhtasarun baan arkay, mudawalka ma baana arage. Kitaabkiisana maxaa la dhahaa, mataqaanaa tafsiir muxuu ahaa Raxmaan Alkariim, kitaabka inuu ka bilaabaa fiican bay dheheen. Sheekhaasi nin mataqaana mucaasarana wuu ahaa, waa nin mataqaana aad iyo aad tafsiirkiisu fiican yahay. Tafaasiirta marka muhiim jiddana waxaa ka mid a Ibnu Kathiir kitaabkiisa, Ismaaciil bin Cumar baa la dhahaa Ibnu Kathiir, isagana aad buu tuuray, waayo makaatibteenna waa yaallaa. Sheekha weliba yactanii bitafsiiri alqur'aani bilqur'aan, wuxuu aad u ictimaadaa, isku dayaa inuu qur-aanka ku fasira. Waa Ibnu Kathiir, waad aragtay nin badan buu meelaha inoo yaallaa. Waxaa kale oo ka mid a sheekhaas weliba Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa qarnigii sideedaad buu ahaa, qarnigii sideed ayuu ahaa, 774-tii ayuu dhintay sheekha raximah llahu tacaala. Waxaa kutubaha muhiimka jiddan ka mida, ani weliba kitaabaha hadda mataqaana waxaa weyn haddaan ka diyaarsan inta badan kamida kitaabka mataqaana muxuu Jaamic albayaan can ta'wiil alqur'aani oo ah mataqaana Ibnu Jariir Dabari. Ibnu Jariir Dabari kitaabkiisa, Muxamed binu Jariir Ibnu Yaziid baa la dhahaa ninka asagana, kitaabkiisu jiddan waa fiican yahay, kutubaha qiimaha badan buu kamid yahay. Maanaa sheekhu lmufasiriin baa la dhahaaba, mufasiriinta sheekhooda ayaa la yidhahdaa. Weliba ninkaas wuxuu salafkiibuu ahaa, 310 buu dhintay, waaba horreeyey ninka asaga oo Ibnu Kasiirkan dhow. Ibnu Kasiir le waxaaba sheekh u ahaa Ibnu Taymiya, xertiisiibuuba ahaa marka. Laakiin Ibnu Jariir Dabari waa horreeye, salafkii ayuu ahaa ninka. Kitaabkiisana asagana waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Imaam Albaqawi kitaabkiisa Samcaani baa ka mida. Waxaana halmaamaynin nin mucaasira oo mataqaanaa waxaa weeyaane la yidhaahdo Shanqiidi oo Muritaani ahaa, kitaabkiisa Adwaal Bayaan ninkii haystaa waa liibaanay, kii kalena raadsan insha Allahu tacaala. Kitaabkiisa aad baa mataqaanaa haddaa sheekhi tafsir noo aqrin jiray, wuxuu odhan jiray kitaabka ka raadiya masalada ayuu dhihi jiray. Waa Shanqiidi sheekha la yidhahdo, waa Muritaani, waa nin mataqaanaa waxaana mufasiro aad iyo aad u qiimo badan weeye. Sheekha asagana kitaabkiisa ma halmaamayo, asagana waa ka mid weeye. Zamakhshari kitaabkiisa Kashaaf la yidhaahdo, inkastoo waxaa musqa Muctaziliya ay ku sheegaan, asagana xagga carabiyada ayaan mataqaanaa looga maarmayn. Baxrulmuxiit oo Laabixyaan kaas oo kale. Marka kutubaha Qurdubi baa kamid oo Suyuudi kitaabkiisa Durulmathuur baa kamid a. Kutubaha dhan kii aad gaadhaaba, inkastoo la yidhaahdo laa yuqnii kitaabun can kitaabin, kitaab kitaabkaa deeqayaa ma jiro, kitaab kitaabkaa deeqaya male, mid walba in dheeraadu wataa, inay ku wada yaalaan baa fiican. Laakiin haddii la kala doordooranayo kutubaha iyagoo Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo ay kamid yihiin mataqaanaa waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Naasir Sacdi iyo kutubaha, insha Allahu tacala guryaha hala dhigto oo Qur-aanka ha laga soo diyaariyo. Intaas waxaan gelayaa midii ugu dambeysay. Waa maxay taas? Waxaa weeye aadaabu daalibi tafsiir. Aadaabu daalibi tafsiir waa idinkan raggiina dhalinyaree tafsiirka inay bartaan rabaan, aadaabta laga rabaa maxay tahay? Ilaa in yar baan ka sheegaynaa, afar meelahaasaan ka sheegaynaa, in kaloo ka badanna waa jirtaa. Maxaa ka mid ah? Alikhlaas bitacliimi. Waa inaad dar Alla u fadhidaa, dar Alla u dhegaysataa, dar Alla ugu daashaa, dar Alla mataqaanaa Qur-aanka ugu adkaysataa barashadiisa. Ilahay dartii waa inay kaa tahay. Aad dhowaan dugsi furatid iyo aad dhowaan sheekh noqotid, aad lacaga ku heshid iyo aad kan heshid, waxaa niyadiina ka saara. Waxaas way iska imanayaan, ayagaa iman, laakiin qalbiga waxbaa gashan inaad dacwada faafinayso, diintaad mataqaanaa naftaadana jahliga ka saarayso, dadkana ku anfacaysa ha noqoto, ikhlaas Alla darta ha noqoto. Ragow, taa lagu dadaalo waa kow, midda ayada ha la sameeyo. Midda labaadna waa maxay? Alcamalu bimaa calima min atafsiiri lianlaa yakuuna xujatan calayh. Waa inuu ku camal falaa. Sida dee haddaan shardi idinla gala, sida sheekhi aan sheegay, haddaan dhaho ma ku camal falaysin, haban baa idhahaysin, xujana idinku noqon ya. Lianna waxaa weeyaan Qur-aankeennu hadda wax xun oo dhan buu inaga reebi soo maa? Waxaa weyn haddaad ballan qaadaan, ballantii Ilahay baa ka horreysay soo maahin? Marka waxaa weyn qofku waa inuu ku camal falaa tafsiirka uu bartay. Haddaan maanta berebanaas akhrino, waa in caawa lagu dhaqmaa, beri lagu dhaqmaa ya. Marka waxaa weyn saasay noqonaysaa, lianlaa yakuuna xujatan calayh. Maxaa ka mid a lamarka saddexaad? Altawaaducu wa cadami tarafuci cinda tacalumi wa bacda tacalumi. Aad bay arrintaa muhiim jiddan u tahay. Cilmi oo dhan bayna dhalinyaradu ku aafoobaan.
Markay bartaan isla weynaado oo mataqaana dadka wax dheeriya isu arko oo madaxa kor u qaado oo isla weynaado oo anigu kitaab hebel baan aqaan, tafsiirkaa baan aqaana aad tiraahdo oo tarafuc la timaada. Markaad baranaysa, markaad barata kadib, labadaba looma baahna. Atawaaduc baa la rabaa. Soo muhiim jiddan ma qur-aankuna hoos kuu dhigaa la rabaa, inuu kor kuu qaado ood madaxa kor u qaado looma baahno. Haddaad gabarta, haddaad wiil tahay, anu tafsiirkaan aqaana, waan ka qiimo badnaa gabdhaha kale. La, maxaad ka ogtahay? Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Marka taasna waa midda saddexaad, altawaaducu wa cadamu tarafuci cinda tacalumi wa bacda tacalumi. Midda ugu dambaysa waa maxay? Cadamu alqawli cala Allahi bigayri cilmin. Iska ilaali, waan kusoo laba celinay, marnaan soo maray, inaadan kalaamka Ilaahay ikhtiraacani, iska leeda fuulin adoon aqoon aad tiraa caqligaygaan ka fasiraya arrintaana. Ardayo, iska ilaali. Waa inaad u sheekh leedahay, waa inaad meelaad saarta ay leedahay, ya waa inaad mataqaana aad iska jirtaa, ya oo aad sheekhu leedahay. Nas'al Allah an yanfacana bilqur'aani. Intaa waa intii aan ugu talagalay muqadamo inay idiin noqoto insha Allahu tacaala, oo mataqaana tambiih, baraarujin insha Allah idiin noqoto. Haddana waxaan bilaabaynaa, waxaan aayada insha Allahu tacaala tafsiirkaan akhrin doonaa. Kitaabka idhib. Waqtiga maxaa ka dhiman sheekh? Xayr maa ka dhiman? Dabi ka mid maaha inaan mataqaana asbaabu nuzuul fara badan idinku mashquuliyo. Qisooyin khaarij oo ka baxsan oo meeshaan aayadda ku jiraan keenana ma rabo. Waxa idinkaa raadsan doontaan matnigaan isa saaraya. Midda ugu muhiimsanna waxaa weeye in matniga la isu kaa saaro, wixii taqaadiirahe lasoo qadarayo meeshan geli kara lasoo geliyo oo culimmadu ay soo geliyeen, idinkuna aad saa ku xifdidaan. Intaasaa mataqaanaa muhiim jiddana. Tafsiirka lafdigiisa iyo macnihiisa laysku mudaabaqeeyo, wixii markaa taqaadiira laysku qabadsiina lasoo geliyo. Asbaabu nuzuulka kuwa aan laga maarmin baa jira oo in la keena laazima. Haddaad tabad akhrinaysa waa inaad Abulahab sheegtaa. Haddaad tiri Abulahab sabab nuzuulkii ma sheegayo, maba la fahmaya aayadda. Aayado badan baa sidaasa marka, laakiin asbaabu nuzuul fara badanna iskuma mashquulin doono insha Allahu tacaala. Marka waan idin weydiin doonaa, hebel istaag baan dhihi doonaa insha Allah. Fi kulli yawmin xawaaley mataqaanaa waxaana halaathatu min adulaab baan weydiin doonaa, adi istaag. Haddee ceeb kuugu filan cashir laguu soo akhriya haddii lagu istaajinaya akhrin weydaan waa ceeb wey. Gabdhahan dhihi hebla istaag, magacoodaa lai keeni insha Allahu tacaala. Labadaa maalmood oo sabtidii axadda insha Allahu tacaala waxaanu isula ballamaynaa haddayna dhib weyni jirin inaana goyn, idinkuna aydaan goynin oo mataqaanaan isugu nimaadna insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan idinku dari oo kale, haddii aad guruub leedihiin ama samaysataan guruubka, waxaan samayn karaa on ardooyinka kale u sameeyaa meelo fara badan, mobaylkayga inaan ku duubo guruubka aan soo gelin, in walba gurigiisa isagoo joog ugu yimaado. Waad samayn kartaan taana, guruubka samaysta, marka la ii soo gudbi anigana ha lagu daro. Marka halkaan jooga insha Allah guruubkaasaan taabanaya mobaylkayga. Ninka xataa mataqaana nin walba gurigiisa isagoo jooga, markuu gurigii gurigu ugu tagayaa tafsiirkii cashirkii oo ugu jira insha Allahu tacaala. Arda badan baanu sida ayaan ugu akrinaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nnaas, suuraddan la dhaho Suuratu Nnaas waa makiya, Suuratu Lfalaqna waa makiya. Juskan camo oon bilaabayno saddex suurad baa madani ka. Juska dhan saddex suurad baa madani ka. Juska Tabaarag hal suurad baa madani ka. Juska Qasame cale bikuliyati waa madani. Juska mataqaanaa Wadaariyaal labaa mataqaanaa madani ka. Marka qur-aanku waa sidaa, 24 8 suuradood baa madani qur-aanka, inta ka soo hadhayna waa maki bay noqonayaan. Suuradaha marka dhaadheer oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan iyo Maa'idiya Nisiyo kulli Ancaam laga soo gaadho waada madani weeye. Suuratu Tawba iyo Anfaal iyo kulli madani weeye. Marka sidaa, marka suuraddani waa sida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan aayadeedu waa lix aayadood. Suuratu Birabinaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alle magaciisaan ku bilaabayaa suuraddan, alle Arraxmaani Araxiim ahaa. Waan israacinaya ila waan iska degdegaynaa. Allihii naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista. Arraxmaan iyo Raxiim min araxmay ka yimaadeen labaduba, Ilaahay asmaadiisa ay ka mid yihiin labadooduba. Weliba raxmaanka waxaa loo horreysiiyey liannahu khaasun billah, alla unbuu ku khaas yahay, lalama bixi karo raxmaan. Laakiin raxiim waa lala wadaagaa. Nabiyullaahi Maxamed baa raxiim lagu magacaabay sooma? Suuratu Tawba aakhirkeeda, laqad jaakum rasuulu min anfusikum, maxaa ku dhamaataa? Ra'uufu raxiim. Waa Nebi Maxamed ra'uufka, raxiimka waa Nebi Maxamed wey. Marka raxiim laakiin wax la baxa Musaylimatulkadaab baa la arkay. Ninkaana waxaa abaalgud looga dhigaa layidhi Inuu weligiiba kadaabun la dhahaa, Musaylimatulkadaab, ereyga asaga inaan laga waayinba kadaab la yidhahdaa. Mana waxay dhahaan mataqaanaa waxaa weeyaane Raxmaanu Yamaamay dhahaan ninka asaga. Marka ereyga Raxmaana waa saas. Midda kale, Raxmaan baa ka caamsan Raxiim. Raxmaan waa caam, waa nicmada guud ee koonka wada gaadha, gaal iyo islaamba. Naxariista aakhirana Raxiim baa yaa sheegaysa, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Marka saasaa insha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, saasay noqonaysaa. Likulli maqaalin, likulli maqaamin lahu maqaal baa la yidhi. Haddee meelaha lagaga hadlo bisinku ma suuradduu ka mid yahay mise ka mid ma aha, ma lilfasli baa loo keenay, waa sheeko kale wey. Khilaaf baana ku jira. Culimadu waxay dheheen, qaar waxay dheheen suuradda ka mid maaha, lilfasli bayna suwar un baa loo keenay. Qaarna waxay dheheen Qur-aanka suuradduu ka mid yahay, laakiin nabigay ka sugnaatay, saxaabadana way ka sugnaatay. Taasaa kugu filan ba adiga, taasaa kugu filan. Faatixada aad dood la geliyaayo aragteen oo Shaaficida qabaan ka mid tahay faatixada bisinku, culimo qaarna leeyihin ka mid ma aha. Marka bismi illahi raxmaani raxiim, bismi illah alla magaciisaan ku bilaabaya. Haadihi suura ali araxmaan araxiima, naxariista guud iyo midda gaaraaneed ba Allah naxariista. Araxmaan araxiim waa sida. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, acuudu waan magan gelayaa, actasimu wa astajiiru weeye, birabbi nnaas, dadka rabbigiisa, ya dadka rabbigiisaan magan gelayaa, meliki nnaas, dadka meligiisa ama boqorkiisaan magan gelayaa, ilaahi nnaas, dadka ilaahiisa ama macbuudkiisa ayaan magan gelayaa, min shari alwaswaasi, min shari almuwaswisi, ismiga faacilsaasuu ku imanaya, min shari almuwaswisi, midka waswaasiya sharkiisa, alkhannaasi, ee gagabashada badan ama noqnoqoshada badan, marna cararaya marna soo noqonaya. Markii la xusana, Ilahay la xusana, wuu cararaya, markaana mataqaanaa wuu soo laabanaya. Kaasaan ka magan galay. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas, dadka laabahooda, oo aya ah min aljinnati wannaas, shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura, suurat Ancam. Allah subxaana wa tacaala. Marka shayaadiin linsi baa jirta iyo shayaadiin ljinni. Weliba shayaadiin linsi ayaaba adaru min shayaadiin ljinni, ka dhib badanba, leanna waa kula jooga, waa kula mucaamaloonaya, waa kuu sheekaynaya, waa ku duufsanaya. Laakiin jinka maba aragtidba oo mataqaana inuu si kale qalbiga mooye. Marka insigaa ka daran. Waa israacin laba suroode. Bismi illahi raxmaani raxiim. Qul waxaa taha nabiga, acuudu waan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, waaga dhambalankiisa rabbigiisaan magan gelayaa. Markuu kala dilmaa, faaliqu lxabi wanawa, falaqu waxaa kala dilaaca markuu waagu kala dilaaca weeye. Min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray oo dhan sharkiisa. Tana ugu weyn baa le nabiga waxa Ilahay ka magangal la yidhi, tana ugu weyn, lianna Alla wuxuu abuuray oo dhan dhammaantii, ya wax walbaba ha noqdee, Ilahay ka magangal baa la yidhi. Ya waa waxa dhibaatada mataqana daahirka o dhan ayuu Ilahay ka magangelaya. Wa min shari qaasiqin, habeenka sharkiisa aan ka magangelaya, idaa waqaba, idaa adlama, markuu mugdoobo, lianna habeenka sharkaa badan, tuuggu habeenkiiba soo baxaa, mataqaanaa xayawaanka mataqaanaa ugaarsada habeenkiiba inta badan socdaan, halaqu habeenkiiba soo baxaa. Marka dhibka dhan geedahaasa xataa habeenkii mataqaana dhibkoodu uu wax ku yeelo, turunturada kugu dilaya. Marka min shari qaasiqin idaa waqaba, wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa sharkooda, fi lcuqadi, guntimaha. Nafaathaat dumar baa laga cabiray baa la yidhaha. Culimo qaar waxay leeyihiin waa litaxqiir, suxaradoo dhan waa dumar meehe, xaqiraad baa dumar looga wada dhigay. Wa min shari nafaathaati, kuwa afuufa sharkoodaan ka magangelaya, filcuqadi, gintimaha, inta afuufaan bay saa ku dhahaan, markaasay wax ku akhriyaan dadka, markaasay ku falaan. Wa min shari xaasidin, midka xaasidkaa sharkiisaan ka magangelaya, idaa xasada, idaa dahara xasaduhu, markuu xasadkiisoo daahira. Labadan suuradood maxaan isu raacinaya? Labadan suuradood waa 11 aayadood. Nabiyullahi Maxamed baa la sixray calayhi salaatu wasalaam. Nin la dhaho Labiid bin Acsam oo Yuhuudiya ayaa nabiga sixray. Nabiga sixirku aad uma qabanin, laakiin wax yar oo ismoodmoodsiina ayuu ku sameeyey. Caaisha waxay dhahaysaa, nabigu wuxuuna samaynin buu dhihi, waxaa maan sameeyey. Arrimo yaroo noocaasa baa nabiga ku dhacay. Marka isagoo arrimihii aad uga xuna waxoogaa mataqaana dareemaya ayaa isagoo maalin jiifa yaa waxaa u imaaday Jibriil iyo Mikaa'il, hareerahay ka fadhiisteen, way iswarsanayaan. Marka si loo wariyiyo nin mataqaanaa la warsan oo kale, war ninkan maxaa ku dhacay? Buu ihi matbuubun, waa la sixray. Man dabahu, oo yaa sixray? Labiid bin Acsam. Muxuu ku sixray? Waxa iyo waxa iyo waxa waxa. Oo xaggee yaallaan? Ceelkaa hebelay ku jiraan. Nabigu waa faa'idaystay marka sooma. Markay tageen buu yidhi, Caaisha ma ogaatay? Waa la ogaaday xanuunkayga daawadiisi waan ogaaday, waa la cilaajiyey. Markaasuu nabigu yidhi, nakeena. Aroortii ceelkii baa la aaday, wixii baa meeshii loogu tegey, xarka gunguntan iyo mataqaanaa shanlo iyo mataqaanaa ubaxa geedaha iyo wixigaasaa meeshii loogu tegey. Nabigu markuuna soo bixiyo damcay buu yidhi, arbu adduun dadka ta'hiiriya. Markaasuu ku aasay godkii.
Ku dumiye buu dhaha, mataqaana ceelkii baa lagu dumiyey. Nabigana 11-ka aayad markay soo degeen ayaa marba musbaar laga siibay, xanuun caafimaad buu dareemayey. Waa 11 aayad markay dhammaadeenna nabigu waa caafimaad, salawaatullahi wasalaamu calayh. Suuradahan marka labadan suuradood waxaa weeyaan waa ruqya, waa la isku tufaa, waa xirsi xidh, waa cilaaj, waa mataqaana waxa dhan bay yihiin. Nabiga habeenkii salawatullahi wasalaamu calayh isagoo intuu saa yidhahda ku akhriyin labadan suuradood iyo qulwalla ma seexan jirin. Inta soo qaabilsan buu gacmaha saa u marin jiray intuu ku akhriya saddex saddex jeer, markaasuu habeenka saa Ilahay ku badbaadin jiray. Markuu xanuunsaday, Caaisha intay gacmihiisa soo qabato, aad u xanuunsanayay, oo ay ku akhriday u marmarinaysay. Marka suuradan waa la isku cilaajiyaa. Intaa waxaan taga cilaaj mataqaana muxuu buul hebel taga dhahayso, adiga isku cilaaji, isku akhri, isku tuf, isku xirsixidh, caruurtaada ku akhri, mataqaana reerka ku mataqaana ugu xirsixidh weeye. Maska suuradan waa sidaa oo mataqaana waxaa weeyaan waa shaydaanka la iska ilaaliyaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tiraa nabiga, acuudu waan magan gelayaa birabbi nnaas, dadka rabbigooda. Marka suuradda hadda maxaa ku jira? Tawxiid aluluhiya iyo tawxiid rububiya labada ku jiraan. Waa maxay rabbi? Waa maxay tawxiid rububiya? Ilaahna waa maxay tawxiid aluluhiya? Labadii waa ku jiraan. Ilaahay khaaliqa ahaa iyo ilaahay rabbiga ahaa ee mataqaana waxaa weeye ilaahay macbuudka ah, ilaah macbuud weeye, iyo ilaahay khaaliqa ahaa baan kaa yaan magan galay dheh ee boqorka ahaa. Qul waxaa tahay acuudu waan magan gelayaa birabbi nnaas, dadka rabbigooda, meliki nnaas, dadka boqorkooda, ilaahi naas, dadka ilaahooda macbuudkooda, min shari lwaswaasi, min shari lmuwaswisi, nin walba la soco, midka mataqaanaa waswaasiya sharkiisa, alkhannaasi, ee gagabashada ama nonoqoshada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaas, dadka laabahooda, min aljinnati jinni iyo wannaasi dada. Waqtigaa igu gaadhay. Qul waxaa tiri acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waaga dhambalankiisa rabbigiis. Saa u laqmeeya, waaga dhambalankiisa rabbigiis. Ya dhambalanku waa falaqa, waagu markuu kala dilaaca rabbigiisa ayaan magan gelayaa. Min shari maa khalaqa, wuxuu Alla abuuray oo dhan sharkiisa ayaan ka magan gelayaa dhan nabyow. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisa, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo, sharka habeenkii badane. Wa min shari nafaathaati, kuwa suxaradee afuufa, filcuqadi, guntimaha ku afuufa, sharkoodaan ka magan gelayaa. Wa min shari xaasidin, xaasidka sharkiisaan ka magan gelayaa, idaa xasada, markuu xasto, ama dahara xasadu, markuu soo daahiro. Waa diyaar baan umaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maanta muqadimada inaga qaadatay, insha Allah uu ka badnaan doonaa intan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka labadaas suuradda korkaa laga soo qabto, xabashee ka fara badan anuu ma baanin, saan idinku akhri baan rabaa inaad keentaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.